Qof waxaa arkaysaa hadda commenti kuusoo galaya, wuxuu ku leeyahay: "Nin qudaarta looguma tirgelin ragge, nin rag baa tahaye, maa qori qaadatido, bajaaj wadido, askari naqatido, checkpointi aadiyo, furinta aadido," uu ku leeyahay.
Qof walba shaqo adduunka, qof aan shaqaysanayn malaha. Meel kasta haddaad tagtid, rag iyo dumar shaqa ma kalaan. Waa dhantaa.
Waa wiil ka shaqeeya shaqo ay adag tahay in ay ku dhiiradaan ragga. Inta badan waxaa lagu arkaa hooyooyinka oo keliya, taas oo ah iibinta khudaarta, iyadoo uu doortay isagoo heli kara shaqooyin kale sida wadidda mooto bajaajta. Wiilka aan ka hadlayo waa Maxamed Cali oo ah wiilkan dhallinyarada ah ee dhinacayga taagan. Waa aabbo haysta laba carruur ah, isla markaana goobtan ka biila saddex qoys.
Ma dirtay ali barhaa fasax liinana mise liin macaan?
Maxamed waxa uu ka faa'iidaystay fursad inta badan ay sahaleelin hooyooyinka, taas oo ah in adeegiisa uu si online ah uga gado macaamiisha, isla markaana ugu soo jiito dad fara badan. Wuxuu waqti badan geliyaa in uu duubo muuqaalo qurux badan, taas uu dhigo bartiisa baraha bulshada oo ka isticmaalo oo ah TikToka, halkaas oo ay ka soo raacaan dadka ugu badan. Waxaana uu noo sheegay dadka ugu badan oo ka adeegta in ay yihiin dadka online-ka ka soo raaca. Waxaa intaasi usii dheer in isagoo goobtan ku sugan ay dad badan halkan ugu yimaadaan, isla markaana dadka u imaanaya ay ka sugayaan in uu qanciyo, isla markaana uu siiyo adeeg ay ku qancaan. Qaybo fogfog oo ka mid ah magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ayaa laga soo dalbadaa adeega Maxamed, waxaana xilligan uu adeegayaa qoys degan Daarusalaam oo ka soo dalbaday adeeg.
Eri dalabkan Daarusalaam waaye. Baar waxaa ka hormarinayna Daarusalaam iyo baar waxaa soo horeey qaabdaro waa macaamiisha waa xanaaqayaan, ma fahanteen? Waa kala xalinaynaa, kan waa dambaysiinayna, kaas kala hormarinaynaa.
Maxamed waxaan ka wareysanay xulashadiisa ah inuu iibiyo khudaarta, waxaana uu nooga sheekeeyey doorashadiisa.
Hawshaan markaan aniga dhameeyey iskuulka, meesha aan rabay inaan jaamacad galo, waxaa fikrad ahaan ani maskaxdeeda ma ku jirin, balse waxaa igu dhaliyay hooyaday ay igu dhalisay oo ay dhehayso: "Iskuulka waa dhammaysay, jaamacad inuu waqti kaaga lumi lahaa," oo ay dhihi leedahay hadhowdii: "Hooyo, jaamacaddii waa dhameeyey, shahaadda haystaa, shaqa u rabaa," intaa ay dhihi leedahay. Waxay tiri: "Shaqadan aniga ahaayo dhinac ka soo gal." Maadaama ayada ay dhahday: "Shaqada aniga ahaayo dhinac ka soo gal," aan shaqadan ku wadaa. Saasna hadda reerna waa ka biishaa, alxamdulilah. Hooyadeena waa ka nooleeyaa, anigana waa ka noolaadaa.
Hooyo ma shaqaysaa hadda mise?
Hooyo ma shaqeyso, way shaqayn jirtay hooyo. Markii aniga shaqada aan soo galay, xoogaa shaqadii aan fahmay, hooyo iska nasaadhe, anaa shaqaynaya shaqadan, shaqadii adiga igu dhalinaysay waa ay dhihaysay, shaqadan way ku anficaysaa, wad. Hadda anigaa meel gaarsiinayo, iska nasaadhe. Reerna waa ka biishaa, alxamdulilah, hooyadeena waa ka biishaa.
Meeqo reerka aad ku bishin intuu leegyahay reerka?
Wallaahi reerka caruur waa ii joogtaa, caruuraa abti u ahana waa ka biilaa, iyo caruur aniga aa dhalo, laba caruura Ilaahay siiyey, ayagana waa ka biilaa, hooyadeena waa ka biilaa. Anugu maana ku fikirin inaan bajaaj wado, maana ku fikirin inaan qori qaado, maana ku fikirin inaan shaqooyin kala qabsado, laakiin hooyaday tilmaanta ay siisay iyo waddada ay ii furtay aan ku taaganahay. Inaan kasii degaayana ma u maleeyo haddaan noolahay. Wallaahi horta arrintan online-ka aad iyo aad wax ugu faa'iiday, cause ani intaasoo sano qudaar aan gadaayay, weli maana ku fikirin inaan online qudaar aan ku gado. Waxa igu dhaliyaa waxay tahay baraha bulshada ku jira. Ani TikToka isticmaalaa, intaasoo sana isticmaalayay. Barnaamijyo kale waxaan gelin jiray oo heesooyin iyo qabiilaad iyo balaayo iyo qurna ka sheekey jiray. Waxaasoo dhan waxaa fikiray inay waxaas waxba aan taraynin, qabiil laga sheekeeyo, qurn inay wax taraynin, oo waxaan ogaaday inuu waxaan aniga ahaayo aan dhigo meel, meesha markaan dhigo leesoo waco, lee dhahayo: "Halo, salaamu calaykum." Calaykum salaam, walaa waxaasaa rabaaye, xaggee joogtaa? Dhowr qof soo dhahda arag. Kadib waxaan dhahaniyo waxaan barnaamijkan weyneyso, Ilaahay nuurka inuu kuu saara laga yaabaaye, online u bedelo. Dadka goobta ii imaadane si qurux badanaa ugu shaqeeyaa, dadka aan u dhiibane si qurux badanaa ugu shaqeeyaa. Waxyaabaha ay dhahaan hadda waxay leeyihiin niyow, hadda qof waxaa arkaysaa hadda commenti kuusoo galaya, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, qudaarta looguma tirgelin ragge, nin rag baa tahaye, maa qori qaadatido, bajaaj wadido, askari naqatido, checkpointi aadiyo, furinta aadido," uu ku leeyahay. Niyow, ani waxaan jooskeyga waayaa leeyahay inaan qudaartan gato, aan ka shaqaysto ee iga leexo. Naag iyo nin intaba waa ka arkaa, waxyaabahaasaa ka arkaa, laakiin ma fiiriyo, badanaa ma fiiriyo, dheg uma dhigo, cause shaqadeeda iyo danihaygaan ka qabsadaa.
Nimca Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.